Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa Sabti, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 15-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 16-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a: Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada ku aadan nukliyeerka Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ayaa war culus oo ay soo saartay waxa ay kaga digtay in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada bam nuclear ah. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Xogaga gurmadka degdega ah ee dagaalka kula jira ciidanka Suudaan ayaa lagu eedeeyey in ay weerareen xero dad barakacayaal ah ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Suudaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maleeshiyada M23 ayaa qabsatay Bukavu, iyadoo xaaladda Koongana ay tahay mid aada u cakiran. Israa'iil waxay duqeymo ka geysatay Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana sidoo kale ay ka wadaa halkaas howlgallo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan xeryaha Jeniin iyo Tulkarm. Wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed ayaan ayana idiin haynaa. Dhanka Gaza, saddex macbuus oo Israa'iiliyiin ah ayaa maanta lagu sii daayay fagaare, iyadoo gacanta loo geliyey islamarkaana lagu wareejiyey ururka Laanqeyrta Cas. Iyo Turkiga oo wada dadaal wadamada Islaamka ahi uga dhaadhicinayo in la taageero qadiyadda Falastiiniyiinta kadib safaro uu ku tegay wadamada Malaysia, Indonesia iyo weliba Bakistan. Dhammaan qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Suudaan. Ciidamada taageerada degdega ah ee Suudaan ayaa weeraray xeryaha barakacayaasha ah ee Zamzam oo ay abaartu saameysay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo shaqaalaha caafimaadka, iyadoo ciidamadana ay isku dayayaan in ay xoojiyaan gacan ku-hayntooda ku aadan gobolka Darfuur xilli ay luminayeen dhul badan oo ku yaala caasimadda Khartuum. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sii adkeeyey xuduudaha colaadda ee u dhexeeya labada ciidan, iyadoo khatartu ay sii xoojinayso burburka Suudaan kadib markii kala bar dadweynaha ay gelisay gaajo iyo in ka badan shan meelood meelna ay ku barakaceen colaadihii socday tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-kii. Toddobaadkan, iyagoo isku dayaya inay xoojiyaan xukunka dhulkooda, RSF waxa ay weeraro badan ku qaadeen dadka ku nool xerada Zamzam, sida ay sheegeen saddex qof oo ku sugan halkaas. Hay-adda gargaarka caafimaadka ee MSF ayaa xaqiijisay in toddoba qof ay ku dhinteen rabshadaha, halka dadka deegaanku ay sheegayaan in laga yaabo in tobanaan qof la dilay. Dhakhaatiirta ma awoodaan inay qaliin ku fuliyaan gudaha Zamzam, mana suurtagelayso in bukaanada loo qaado isbitaalka Sacuudiga ee ku yaala Alfashir oo ah bartilmaameed joogto ah oo RSF ay weerarto, sida ay sheegtay hay-adda MSF. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay muuqaal muujinaya ciidamada RSF oo ku sugan gudaha Zamzam toddobaadkan, iyaga oo taagaya calanka mucaaradka, halka dhisme dab uu ka shidan yahay ay gadaashiisa ay tahay. Zamzam waxa ay u dhowdahay Albashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Darfuur iyo saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gobolka ballaaran ee Darfuur.
RSF oo aan si degdeg ah uga jawaabin eedeymahaas ayaa waxa ay sheegtay in Zamzam ay tahay saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada wadajirka ah oo ah kooxo gacan oo hore u ahaa balse haatan ay la safan militariga dowladda Suudaan. Ciidamada wadajirka ah ayaa bayaan ay soo saareen Khamiistii waxa ay ku sheegeen inaysan joogin xerada. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in militariga, ciidamada wadajirka ah iyo mutadawiciin kale ay awood u yeesheen in ay dib uga saaraan RSF xerada Zamzam Arbacadii. Markaana aynu jaleecno dhanka Daanta Galbeed. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay duqeymo bam loo adeegsaday ka fuliyeen nawaaxiga xerada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed waaberigii saaka, iyadoo ay barbar socdeen weeraro lagu qaaday magaalooyin kala duwan iyo bartilmaameedsiga dadka Falastiiniyiinta ah. Ciidamada gumaysiga ayaa weerar ku qaaday magaalada Baytalaxam ee dhacda koonfurta Daanta Galbeed, iyaga oo gaaf wareegayay wadooyinka magaalada, xilli ay sidoo kale weerareen degmada Baytalfajar iyo xerada qaxootiga ee Diyeesha ah oo ku taala Baytlaxam. Sidoo kale, sida ay sheegeen warbaahinta Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa weeraray guriga maxbuus Cabdiraxmaan Miqdaad, iyagoo og in maanta la filayo in la sii daayo, maadaama uu qeyb ka yahay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista lagu kala bedelanaya ay wadagaleen Xamaas iyo Israa'iil. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay weerareen guryo dhowr ah oo ku yaala magaalada Baytlaxam, xerada qaxootiga ee Diyeeshe iyo sidoo kale magaalada Baytalfajar, inkastoo aan lasoo sheegin wax xiritaano ah. Geesta kalena, Jamaacada Al-Qudus Jihaad cutubkooda Jenin ku sugan ayaa sheegay inay qarxiyeen miinooyin dhulka lagu aasay oo haleelay gaadiidka ee ku sugnaa aagga Wadi Al Silax Al Harathiya ee galbeedka Jeniin. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wararka maanta. Markaan waxaan jaleecaynaa maleeshiyada M23 oo qabsatay Bukavu iyo xaaladda Kongo oo ah mid cakiran. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Kongo waxaa eegaya waryaheena Yaxya Ciise.
M23 oo taageero ka helaya Ruwanda ayaa la wareegay magaalada Bukavu oo ah tan labaad ee ugu weyn ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Tani waxay noqonaysaa is-abaabul weyn oo culus oo kusoo kordhay dagaalka dabada dheeraaday ee u dhexeeya ciidamada Congo iyo maleeshiyada M23. Hogaamiyaha M23 Corneille Nangaa ayaa xaqiijiyey inay qabsadeen magaalada Bukavu iyo garoonka diyaaradaha ee Kavumu, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan nadiifinta magaalada. Afhayeenka ciidamada Congo Sylvain Ekenge ayaa sidoo kale qiray in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen xerada Seyo oo ah saldhiggii ugu weynaa ee militariga ee magaalada. Markii ay fallaagadu soo galeen Bukavu, waxaa bilowday cabsi iyo jahwareer. Dad badan ayaa bilaabay inay ka cararaan magaalada iyagoo usii jeeda magaalada dariska la ah, halka kuwa kalena ay guryahooda ku kaydsanayaan cuntada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Sawirro iyo muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dadka oo safaf dheerdheer u galay wadooyinka, kuwaas oo alaabtooda ku sita madaxa. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in maleeshiyada M23 ay si fudud ula wareegeen xaafadaha magaalada iyagoo aan la kulmin wax iska caabina oo kaga imaanaya ciidamada dowladda Congo. Madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa si kulul uga hadlay qabsashada magaalada Bukavu, isaga oo beesha caalamka ku dhaleeceeyay inay ku guuldareysteen inay joojiyaan taageerada Rwanda ay siinayso maleeshiyada M23. Waxa uu ku eedeeyey Qaramada Midoobay inaysan si cadaalada u xalin dhibaatooyinka ka taagan Congo. Waxa uu Rwanda ku eedeeyey inuu damac kaga jiro kheyraadka dabiiciga ah ee dalkiisa. Wasaaradda warfaafinta Congo ayaa si kulul u cambaareysay weerarka fallaagada, iyadoo ku eedeysay in M23 ay jebiyeen xabad joojintii ay ku baaqeen hogaamiyayaasha gobolka. Kooxda fallaagadu waxay dagaal ku qabsadeen magaalada iyagoo weeraray saldhigyada ciidamada dowladda, kuwaas oo isku dayayay inaysan dhiig badan ku daadin Bukavu, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qabsashada Bukavu waxay M23 siinaysaa xakameynta buuxda ee ay u yeelanayaan harada Kivu, taasi oo ah marin ganacsi oo muhiim ah oo xad la leh Rwanda. Tani waxa ay sidoo kaleeto ka dhigan tahay in guushii ugu weyneed ay gaareen M23 tan iyo bishii Janaayo, markaasi oo ay qabsadeen magaalada Goma. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, colaadda ka socota bariga Congo ayaa la rumaysan yahay inay ugu yaraan ku dhinteen 2000 oo qofood, halka boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Xaaladda magaalada Kivu waa kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo hor leh ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo maleeshiyada M23.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Yaxye Ciise oo inoo soo koobayay xaaladii iyo wararka ugu dambeeyay ee Kongo. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh warar warbixino xiiso badan oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee marinka Gaza, Turkiga oo ka hor yimid qorshaha Trump iyo xubintii falanqeynta. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadiiba. Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax leh daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacadiiba. Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadiiba. Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadiiba. Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacadiiba. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadiiba. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadiiba. Inta aynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, markan aan ku hakano qadar xayeysiis ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaheena labaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta aynu ku leenahay internetka ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Markaan waxaan sii ambaqaadaynaa wararka kale ee barnaamijka. Dhanka Gaza, saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo magacyadooda lagu sheegay Yair Horn, Sagui Dekel-Chen iyo Alexander Trufanov ayaa maanta lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyo magaceeda ICRC, kadib markii lagu sii daayey heshiiska xabajoojinta ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee leh garabyada military. Milatariga Israa'iilna waxa ay xaqiijiyeen in saddexda maxbuusba ay gaareen Israa'iil. Sii deyntooda ayaa ku dhacday si nabad ah, iyadoo la adkeeyay ammaanka, islamarkaana ay goobta joogeen dagaalyahanno badan oo ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Guud ahaan 369 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyada Israa'iil ayaa la filayaa in lasii daayo goor dambe oo maanta ah, sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta. Saddexda maxbuus ayaa si kooban uga hadlay goob fagaaro ah, iyaga oo ay hareereeyeen dagaalyahano wejiga qarsaday xilli muuqaal laga duubayay. Dhammaantood waxa ay gacmaha ku siteen waraaqa ay sawiradooda ku xardhan yihiin, halka kaamaradaha iyo diyaaradaha yaryarna aan duuliyaha lahaynna ay kor ka duubayeen muuqaalka. Mid ka mid ah saddexda maxbuus ayaa sidoo kale la siiyey saacad qaali ah oo u muuqatay mid astaan ah. Kadib maxaabiista waxaa loo gudbiyey ama la saaray gaadiidka ICRC si loo dhammaystiro wareejintooda. Markaana aan u weecanno xagga Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay ogolaanshiyaha barakicinta qasabka ah mid aan la aqbali karin oo ah arxandaro cad, isaga oo ka jawaabaya qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa mustaqbalka Gaza ee Falastiiniyiinta. Isaga oo ka hadlayay sida Mareykanku ula dhaqmo Bariga Dhexe, Erdogan ayaa dhaliilay qaladaadka Mareykanka, isaga oo yiri: "La iskama indhatiri karo taariikhda, qiyamka iyo dhaxalka gobolka. Waxaan ka filaynaa Trump in uu fuliyo ballantii uu qaaday ka hor doorashada. Waa in uu qaadaa tallaabooyin nabadeed halkii uu dagaal cusub uu ka bilaabi lahaa," ayuu Erdogan u sheegay wariyeyaasha xilli uu kasoo laabanayay magaalada Islaamabad ee Bakistan, halkaasi oo uu kusoo gabagabeeyey booqasho saddex dal. Gaza waa boog qalbiyadeena ku taala, waxaana si hagar la'aan ah uga shaqaynaynaa sidii loo dabcin lahaa xanuunkaas loona bogsiin lahaa dhaawaca. Nasiib darro, dunida Islaamku weli ma qaadin tallaabo midaysan oo arrintan la xiriirta.
Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta Zionistiga ee siyaasadda dibadda ee Mareykanka, isaga oo ka digaya arrintaasna waxa uu yidhi: "Runtii Zionistiga qaadashada iyo faragelinta nidaamka gobolka waxay kaliya sii xoojin doontaa dhaawacyada horey u jiray. Tani waa waddo qaldan," ayuu yidhi Erdogan. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnayn oo aan alaaba kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu haynaa: waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada ku aadan nukliyeerka Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ayaa war culus oo ay soo saartay waxay kaga digtay in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada bam nukliyeer ah. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warbixintan ka diyaariyey amuuraha arrintan ku aadan.
Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nucleerka ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in wakhtiga uu gabaabsi uu ku yahay heshiiska lagu joojinayo barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Digniintan ayaa timid iyadoo Dahraan ay sii wado dardargelinta kobcinta uraniumkeeda si ay u noqoto mid ku dhow heerkii looga baahnaa ee hubka atomikada. Sida ay sheegayaan wararka, Iiraan ayaa waxay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda nukleerka tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay xilligiisii ugu horreysay ee heshiiska 2015-kii, kaasi oo uu la galay madaxweynihii isaga kaga horreeyay xilka, Barack Obama. Iiraan waxa ay sii waday horumarinta barnaamijkeeda nukleerka iyo dardargelinta kobcinta uraniumkeeda ilaa 60% nadiifinta, ku dhowaad 90%-kana looga baahan yahay hubka. Waraysi uu bixiyey isaga oo dhinac socdo shirka Munich, Grossi waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in wakhtigu uu gabaabsi uu yahay, laakiin taasi micnaheedu ma aha in si dhaqso ah aan u samayn karno. IAEA waa ay joogtaa oo waxa ay haysataa dhammaan macluumaadka iyo walxaha, laakiin waxa ay ku xidhan tahay dalalka," ayaa uu sii raaciyey. Iiraan ayaa waxay ku guda jirtaa kor u qaaditaankeeda wax soo saarka uraniumkeeda bilaha ah oo lagu tayeeyo 60% ilaa 7 jeer, ayaa uu yidhi. Waxa uu sheegay in Iiraan ay u badan tahay inay lahaan doonto ilaa 250 kilogaram oo 60% uranium ah oo la xoojinayo wakhtiga warbixinta soo socota ee hay-adda ee toddobaadyada soo socda marka lasii daynayo. Marka loo eego halbeega IAEA, agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in waqti kale aan la lumin, mabda ahaan lixda bambaanooyinka nukleerka ah ee Iiraan haysatana laga howlgalo, sida hadalka u dhigay. "Sida iska cad, waa calaamad u baahan in si dhaba loo qaato. Taasi waa sababta aan aaminsanahay inaan waqti kale la lumin. Waxaan rajaynayaa in aan diiradda saarno Iiraan ama diiradda saari karno Iiraan." Quwadaha reer galbeedka ayaa waxay rajeynayeen in ay ku qanciyaan Iiraan in ay bilowdo gorgortanka xayiraada ee cusub ee howlaheeda nukleerka, iyadoo ujeedadu ay tahay heshiis in laga gaaro xoogga Bariga Dhexe ee soo ifbaxay ee Iiraan. Tani ayaa waxa ay siin doontaa waqti ku filan si loo dhaqangeliyo xayiraada cusub oo ku saabsan barnaamijka Iiraan iyo qaadista cunaqabataynteeda ka hor inta uusan dhicin heshiiskii 2015-kii ee Oktoobar 2025. "Waxaan si aada u sugaynaa magacaabista ergeyga Maraykanka ee Iiraan si aan u bilowno isdhaafsiga fikradaha oo aan u aragno waxa ay yihiin tallaabooyinka xiga," ayaa uu yidhi Grossi. Waxa uu sii raaciyey: "Waan la xiriirnay, balse ma suurtogelin in aanu wadahadal siyaasadeed la yeelano qof fulinaya siyaasadda madaxweynaha," ayaa uu hadalkiisa yidhi. Hadalladan xasaasiga ah ee maanta kasoo yeeray hay-adda IAEA ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ra-iisul wasaaraha Israel oo xusulduub ugu jiro in Iiraan lagu qaado duulaan xagga cirka ah, islamarkaasina uu ku qalqaalinayo madaxweynaha Maraykanka in si wadajir ay u fuliyaan duqeynta ka dhanka Iiraan si looga hortago inay samaysato hubka nukleerka ah. Iiraan dhankeeda waxa ay wacad ay ku martay in gobolku uu ololi doono haddii la isku dayo in la weeraro nukleerkeeda, iyada oo ka digtay in Maraykanka iyo Israel ay halis ay uga imaan karto damaca duulaanka ka dhanka iyada ay ku qaadi karaan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo xubinta falanqeynta inala socodsiinayay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha kala duwan aynu ku leenahay internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Telegramka iyo weliba TikToka. Sidoo kale waxaad warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kartaan ama ka daalacan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.